Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay saaxiibada YouTube-ka meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay oo wanaagsan. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay daawacayaan in idin wadaago. Waxyaabaha ciyaaraha ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya: dhowaan waxaa jirtay war ku aadan ninka la yidhahdo Virgil van Dijk inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin arrin walba uu ku aadan Van Dijk inuu bixi doono mar markasi dambeeyo, dabcan waxay noqonaysaa mid aan sidii hore saxaafadda u buubunaynin. Waxaana markaan meesha soo galay tababaraha qaranka waddanka Holland, ninka lagu magacaabo dabcan Koeman, kaasoo warbaahinta la hadlay. Tababarahan ayaa waxa uu marka la fiiriyo uu ka hadlay kiiskan ku aadan kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu ka tegi doono ninka la yidhahdo Virgil van Dijk, waxaana uu sheegay hadda inaysan jirin war weyn oo ku aadan ninka inuu bixi doono oo dhahay, laakiin asaga inuu helo koox uu ku qanacsan yahay wax weyn ayay dabcan ii tari doontaa oo ay caawin doontaa, ayuu warbaahinta u sheegay ninka lagu magacaabo Koeman. Si kastaba ha ahaatee, qaranka waddanka Dutchka ciyaartoogan wuxuu u yahay mid marka la fiiriyo muhiim ah, waxaana hadda ay yihiin Dutchka kuwa isku diyaarinaya inay marka la fiiriyo ciyaaraha UEFA Nations League ay wajahaan quarter finaalihiisa wadanka lagu magacaabo Spain, kadibna waxay la ciyaari doonaan wadamada kale. Laakiin tababaraha wadanka Holland waxa uu sheegay in ciyaartooyga hadda uu diiradda saaraya kooxda kubadda cagta Liverpool, sida marka la fiiriyo u samata bixi lahaa islamarkaana uga caawin lahaa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Naadiga la yidhaahdo Paris Saint-Germain ayaa ah kooxda ugu badan ee doonaysa inay ciyaartooygan teeda wanaagsan ay gacanta kusoo dhigaan. Virgil van Dijk habeenkii ugu dambeeyey Liverpool ee Carabao Cup finaalkiisa Newcastle ay khasaaraha labada gool iyo gool kala kulmayeen, waxa uu ahaa mid dabcan naga jabsan, islamarkaana mustaqbalkiisa uusan meel saarnayn. Ninkan waxaa laga bixiyey 80 iyo dabcan 4 milyan, waana mid ka mid a ciyaartooyga difaaca ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool taariikh ahaan ay soo iibsatay iyo mid ka mid a kuwa difaaca ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan oo lacaga badan dabcan laga soo bixiyey. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Southampton la yidhaahdo ayay Liverpool dabcan ay kasoo qaateen sanadii 2018-kii. Tan iyo waqtigaasna kooxda wuxuu ka caabiyey tartano badan oo isugu jiraan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League iyo sidoo kale Premier League oo Liverpool aysan ku guuleysan 30 sannadood ka hor, oo dabcan isaga uu ku jiray ciyaartooyda ka caawisay. Laakiin markan waxay u badan tahay in dabcan kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu ka tegi karo ayaa ahayd warka ugu weyn ee toddobaadkan suuqa kala iibsiga yaalay. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha ee waaweyn haddii aan sii fiirino, waxaa ka mid noqonaya ninka lagu magacaabo Toni Kroos ayaa lagu soo waramayaa in dabcan la weydiiyey su-aal ku aadaneed waa kuma free ciyaartooyda u wanaagsan ee free kick-ga aadka dabcan ugu takhasusay ama profesorka ku ah qaabka loo tuuro kubadaha bilisoonada ah. Toni Kroos ayaa aad u dafiray ninka la yidhahdo Cristiano Ronaldo, waxaana uu geliyey booska sagaalaad, halka Lionel Messi uu geliyey booska shanaad. Inkastoo Messi iyo Ronaldo mid kamid uusan boos koowaad u dooran, laakiin haddana wuxuu sameeyey doorasho layaab leh ciyaartooyga qaranka waddanka Jarmalka. Toni Kroos ayaa asna ku jira ciyaartooyda free kick u wanaagsan, laakiin waxa uu dhahay the greatest free kick waxa uu noqonayaa ninka lagu magacaabo dabcan Roberto Carlos, oo dabcan uu u arko asaga inuu yahay kan koowaad ee ugu wanaagsan dunida oo dhan ilaa waqtigan inta la arkay. Waxaa jira ciyaartooy badan ayuu dhahay oo dabcan tuuri yaqaana bilsoonada, laakiin waxaan dooran lahaa in ninkan lagu magacaabo dabcan Roberto Carlos inuu yahay dabcan bilsoon tuuraha u wanaagsan ee inta marka la fiiriyo kubadda cagta ay jirto. Sidoo kale waxa uu sheegay shakhsiyaad kale oo dabcan boosas kala duwan uu geliyey, maadaama dabcan 10-ka ciyaartooy ee bilsoon tuurayaasha ugu fiican dabcan uu soo xushtay. Waxa uu dhahay ninka lagu magacaabo Wesley Sneijder wuxuu ku jiraa ciyaartooyda ugu wanaagsan, legendkan qaranka waddanka Holland soo maray iyo kooxo weyn oo qaaradda Yurub ah oo Real Madrid iyo Inter Milan ay ka mid tahay. Waxa uu geliyey booska toddobaad, halka sidoo kale David Beckham uu geliyey booska dabcan marka la fiiriyey sideedaad. Ninka la yidhaahdo Lionel Messi waxa uu geliyey booska marka la fiiriyey shanaad, Ronaldona waxa uu ka tuuray sagaalaad. Ciyaartooy kale uu ku jiro Ronaldinho Gaucho iyo sidoo kale Juninho ayuu liiskan kusoo daray, waxaana asaga marka la fiiriyey sidoo kale uu isgeliyey ama dabcan uu isku soo daray dheh toddobada xidig ee ugu sareysa ee bilsoon tuurayaasha. Laakiin Ronaldo waxaa la yaab noqotay inuu geliyey booska sagaalaad ee ciyaartooyga dabcan ee bilsoon tuurayaasha ugu wanaagsan. Waxa uu dhahay dabcan Ronaldo wuxuu ku wanaagsan yahay meelo badan, laakiin dhankan oo kale waa loogu fiican yahay. Qolka labiska ee kooxda Madrid wax badan ayay wadaageen labada shakhsi, waxaana ninkan uu dabcan ka fariistay ciyaaraha sanadii 2024-ka uu guud ahaan uu macsalaameeyey ciyaarta kubadda cagta. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha sidoo kale jiray waxaa ka mid ah garsoorihii hore ee horyaalka waddanka Spain maamuli jiray, ninka lagu magacaabo dabcan Mateu Lahoz, ayaa waxa uu tilmaamay in uu qalad weyn ka sameeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana hadda uu qiranayo. Sanadii 2014-kii dabcan waxaa maamulo dhahay ciyaar go'aamisay horyaalka Spain ee La Liga halka uu marayo. Barcelona go'aan wanaagsan uma qaadan go'aanka dabcan aan sameeyey markaas. Lahoz ayaa u sheegay warbaahinta in xaaladaha qaarkood ay adag tahay, islamarkaana dabcan aan go'aan marka la fiiriyo weyn laga qaadan karin. Go'aanka waqtigaas aan gaaray wuu saameeyey, uu dhahay, Barcelona, waxaana uu sababay in horyaalka ay ku feelgaroobaan ama ay ku fashilmaan. Qaladkaas waxa uu dhahay waxa uu dhacay la'aanta marka la fiiriyo video assist referee ama aaladda garsoorka caawisa Oo wax badan marka la fiiriyo u goysa garsoorayaasha hadda dunida marka la fiiriyo wax maamula. Waqtigaas way adkeed oo dhahay waxyaabahan oo kale, waxaana jiray mararka qaar go'aano deg deg oo adiga lagaa rabo, balse hadda in VAR la sameeyey waxay noqonaysaa wax marka la fiiriyo cajiib ah, hubanti ahaanna garsoorka aad ula shaqeynayso. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa, uu dhahay, culeys ka saaran garsoorayaasha in ay tahay mid marka la fiiriyo dhinac kaga ridaysa. Si kastaba ahaatee, qalaadka uu sameeyey Lahoz way badan tahay, laakiin waxa uu sheegay qaladkii Barcelona uu ka galay inuu ahaa midkii ugu weynaa uu dabcan xirfadiisa inuu wax garsooro qaladkii u weynaa ayuu dabcan sameeyey, sida uu sheegay ninkan lagu magacaabo Lahoz. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe ayaa iska fogeeyey wax walba uu ku aadan Toni Kroos in uu aqoonsaday in ciyaaraha caalamiga uu kusoo jiro. Si kastaba, Kylian Mbappe ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka hadlay arrinta ku aadan ninkan la yidhahdo Antoine Griezmann in uusan sabab u ahayn inuu ka fariistay ciyaaraha, gaar ahaan heerka caalami. Si kastaba, xidiga xulka wadanka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka la yidhaahdo dabcan waxaa Kylian Mbappe uu dhahay Antoine Griezmann wuxuu dhahay waa ciyaartooy gaar ah, waana ciyaartooyda ugu fiican ee marka la fiiriyey qaranka guud ahaan soo maray, kubadda caalamigana soo maray, xulkaana wax badan marka la fiiriyey soo caabiyey. 137 jeer ayuu u matelay ninkan lagu magacaabo Antoine Griezmann qaranka, 44 gool uu u dhaliyay uu dhahay. Waa weeryaano ka mid a kuwa ugu fiican adduunka. Sidoo kale wuxuuna la sameeyey history ku aadan inaan wada qaadnay si wada jira koobkii adduunka ee 2018-kii, markaas oo dabcan aan kaga guuleysanay xulkii Korwaadka. Waxa uu dhahay isaga aad ayaan u jeclahay. Dhab ahaantii hadda waxaan degannahay laba magaalo oo aad isugu dhow, garoomada way saaran yihiin, uu dhaha, laakiin laba koox oo cadaawad ka dhexaysa ayaa dabcan u kala ciyaarnaa. Taasi ayaa mararka qaar keeni karta, uu dhahay, kala fogaashada labada xidig, laakiin xiriir fiican ayaan leeyahay asiga. Aniga sabab ma ahan, uu dhahay, inuu ka fariisanan, wuu ii sheegay, laakiin go'aanka asiga ayaa haysta, ayuu lahay ninka la yidhahdo Kylian Mbappe. Si kastaba ahaatee, Toni Kroos waxaa marka waa ninkan la yidhahdo dabcan Antoine Griezmann araadi waxaa marka la fiiriyo uu yahay mid dabcan ee ka mid a mid qarankiisa Faransiiska wax badan dabcan ka caabiyey. Si kastaba ahaatee, ciyaartooyga 26 jirka ah waxa uu la hadlay Parisian, waxaana uu ku adkaystay Atletico Madrid ciyaartoygooda inuu qarankan Faransiiska uu yahay mid muhiim dabcan oo ah. Si kastaba ahaatee, waxyaabaha kale ee marka la fiiriyo ciyaaraha jira waxaa ka mid noqonaya marka aan fiirino dhanka iyo dabcan suuqa kala iibsiga oo war weyn marka la fiiriyo uu kasoo baxayo, isla markaana wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan warar badan oo suuqa kala iibsiga ku aadan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay markaan doontaan ciyaartooyga lagu magacaabo Ethan Nwaneri oo Arsenal ka tirsan. Ninkan la yidhahdo Nwaneri ayaa bandhig wanaagsan marka la fiiriyey ka sameynaya horyaalka Premier League, gaar ahaan Arsenal markii ay garoonka ay soo geliyaan, waxaana kooxda Ingiriiska mar kale la weydiin doonaa ciyaartooy muhiim ah, maadaama Captain Martin Odegaard ay dhacday in xilciyaareedka hore mar ay soo hunguriyaan, laakiin dabcan wax walba uu ku aadanaa kabtanka umay suuragelin. Kooxda Liga Championka ah ayaa hadda rajeynaysa inay ninkan ay ku dagaalamaan. Sidoo kale Trent Alexander Arnold ayay xoogga saari doonaan, laakiin markaan waxay u aragtaa Nwaneri inuu yahay ciyaartooy talented ah, isla markaana dabcan kooxda wax badan u goyn kara. Naadiga Bournemouth iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo dabcan Chelsea iyo Tottenham Hotspur waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Coleman, waa ninka la yidhahdo Kelleher, kaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Goolayahan waxaa loo arkaa inuusan hadda dooqa koowaad kooxda Anfield uusan ka ahayn, isla markaana kooxda ay diyaar u tahay inay iska iibiso. Waxyaabaha kale ee jiray ee suuqa waxaa ka mid ah Manchester waxay danaynaysaa inay soo helaan Raphinha. Warkan toddobaadkan ayuu taagnaa, laakiin indhayaal ayaa loo diri doonaa. Xaaladda ciyaartoogan waa lasoo qiimeyn doonaa, waxayna u badan tahay in ninkan uu noqon doono mid marka la fiiriyo dabcan kusoo biira kooxda kubadda cagta ee la yidhahdo Manchester. Tababaraha ayaa si gaara kaga codsaday 86 milyan ayaa macquul heshiiskiisa in lagu dhameeyo. Waa hadda kabtanka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, 91 gool iyo kooxdan u dhaliyay 28 jirkan, 128 kulan oo u saftay, waxaana kooxda kaga soo biiray naadiga la yidhahdo dabcan ee Leeds ee Ingiriiska dabcan ka dhisan. Haddaba wararkan ayaa ahaa wararkii u weynaa ee suuqa kala iibsiga. Saaxiibadii aan ka codsado kuwa nala jooga inay muuqaalka share gareeyaan, commentiga dabcan ay dhiibtaan. Kuwa marka la fiiriya aan nala joogin muuqaalkeena gaari doonan, waxaan ka codsanayaa in dabcan bartan YouTube-ka ay subscribe inoo saaraan, si marka la fiiriya aan u gaarno 40,000 oo aan rajeynayno hadduu Eebbe idmo inaan dhowaan marka la fiiriya gaarno. Waa mahadsantiin.